Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacano wanaagsan daawadayaal, halkani waa Som Arab Media, barnaamijku waa kii subaxnimo. Aniguna waa Maxamed Dhagaweyne. Qodobada aad ku maqli doontaan haddii Rabbi idmana waxaa ka mid ah gebi ahaanba xaaladda marinka Gaza oo sii cakiran, Israa'iil oo damacsan in ay dadka shacabka ah halkaas ka barakiciso, Carabtii oo afkiiba juuqda gabay ah, iyo Trump oo baaq Twitterka uu ku qoray ay Xamaas ka jawaabtay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu daqiiqadaha soo socda faaqidaynaa haddii Rabbi idmo. Xaqaa'iqa dhulka yaallo meesha Gaza ka jirana waynu isbarbar dhigaynaa. Magaalada Gaza ma la weerari doonaa? Xilli maa la weerari doonaa? Haddii la weeraro maxaa iman karo? Shacabku maxaa la gudboon? Maxay hadda sameeyeen? Arrimahaas ayaynu fiirin doonaa. Soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tihiin pageka subscribe saara, share gareeya muuqaalka, meel fog gaadhsiiya insha Allah. Haddii aad nala sii joogteenna like iyo share ayaa inoo ballana. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaa halkiisii kasii socda dagaalkii xasuuqii bani'aadinimo ee ka socday marinka Gaza, iyadoo shacabkii reer Gaza halkaa lagu xasuuqayo. Khatara waaweyn ayaa haddana ku xeeran dagaalkii. Waayadanba waxaad la socoteen in uu Benjamin Netanyahu uu lahaa waxaan weerarahayaa magaalada Gaza. Magaalada Gaza waa magaalo yar bartanka ku taalo, buux dhaaftay, dhinac walba lagaga soo qaxay, ku nool yihiin 1,200,000 oo qof. Magaaladaas noocaas ah ayuu yidhi waan weerarayaa, waan gelayaa. Kadib ciidamadiisii ayuu 60,000, 70,000 hareeraha kasoo dhigay. Magaaladii dadkii shacabka ahaa markii ay damceen inay qaxaan, waxay u qixi lahaayeen xaafadaha Khan Yunis iyo Rafax oo dhinaca koonfurta ah. Labadaas xaafadood labadiba way buuxaan, waana haddana dagaal baa ka socdo, dadkii waa la laynayaa. Waxaa jiray marka maalmihii ugu dambeeyey qax ballaaran oo ka socday magaalada, balse ay naftooda u badbaadsadaan inay dhinaca koonfurta gaadhaan. Dhinacii koonfurta markay gaadheen, biyo male, meel la dega male, wax dibudejin male, cunto male, meel ay guryaha ku dhistaan male. Marka 200,000 baa intay baxeen bay haddana dib ugu noqdeen guryahoodii. Magaalada Gaza ay ku noqdeen. Waxay yidhaahdeen halkaa meelna ugama soconno, ciddii nagu dilina ha nagu disho, ciddii nagu dayna ha nagu dayso, laakiin meel aan u qaxno ma hayno. Dhinaca kale, dhinaca xeebta oo xeebta saaran, xeebta Gaza, dekeda agteeda, Minaa Gaza dhinaca la yidhaahdo ayay dad iskugu tageen. Marka waxay noqdeen xero qaxooti oo iska weynaatay bay halkaa ka samaysteen. Iyadoo xaalku noocaa yahay, Benjamin Netanyahu wuxuu leeyahay haddana magaaladii baan gelayaa. Magaalada hadduu galo waxay ka dhigan tahay isbitaalladu inay burburayaan, kaabayaasha biyuhu ay burburayaan, raashin kolka horeba macno lama jirin, wadooyin ma jirin. Magaaladu magaalo lagu soo qaxay oo dadku ay buux dhaafiyeen bay ahayd. Magaalada noocaasa ayuu wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu waan gelayaa. Trump ayaa wuxuu through social media wuxuu ku qoray ha sii daayaan Xamaas maxaabiista ay hayaan gebi ahaanba, xaaladduna way isbedeli. Xamaas way ka jawaabtay, waxay tiri diyaar, dhammaan waan sii deynaynaa, dagaalkana ha joojiyo, macaabirtana ha la furo, shacabka Falastiiniyiintana dagaalka laga joojiyo. Isagii marka waxaa isku maqan Maraykan iyo Israa'iil oo dagaalka way ku wada jiraan. Dabcan saad wada ogtihiin, dagaalkan dagaal uu Maraykan wada weeyo. Waxay marka yidhaahdeen idinku maadaama aad shuraako ku ahaydeen, bal idinku soo wada soo kala dhammaada, Benjamin Netanyahu iyo ninka la yidhahdo Trump. Digaag baa saaka Ilaahay ku sallida, raalli ahaada. Marka halkaas wax marahayaa. Marka waxa maxaa la rabaa? Marka waxaa hadlay xalayto habeennimada xalay Benjamin Netanyahu, wuxuu yidhi wuxuu og yahay meel kale kusii qaxan inayn jirin, meel walba dagaalkii ka socdo, tilaabo meel la dhigo oo ay ku badbaadayeen inayn jirin. Wuxuu yidhi marka dadku waxay ogol yihiin inay baxaan, Masar oodaha ka qaado. Waa macnaha haajirintii iyo barakicintii ayuu rabaa. Wuxuu yidhi dadku way ogol yihiin inay qaxaane, marinka Rafaxa u banaysa Masar. Halkaas waxaa imtixaaman marka dowladda Masar way diiday, Masar way diidan tahay. Dadkan in la barakiciyo ayaa la rabaa. Khatarta ugu weyn ee hadda ay wajahayaan waxaa weeye, kolka hore dhulka ayay deganaan jireen, way kula dagaalami jireen iyaga iyo Israa'iil. Maraykan iyo Israa'iil waxay rabaan marka inay dadkaas barakiciyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Kooxihii Xamaas waxay iyagu diyaariyeen Alqasaam, rogaal celin, weerar rogaal celin oo la yidhaahdo ushii Nabi Muuse. Ushii Nabi Muuse si fiican bay u shaqaysay. Iyaga kuwana waxay u bixiyeen Carabaat Jidcoon ithnain, howlgalkii gawaarida Gidcoon kii labaad.
Tii koowaad way fashilantay bay yidhaahdeen, tan labaadna Ilahay idinkii way fashilmi doontaa. Inahaas ayaa ugu dambeysay. Ninkan aad aragtaan waa Usaama Xamdaan, wuu hadlay, wuxuu yidhi xabadda hala joojiyo, wadahadalna waan ogolnahay, maxaabiistana waan sii deynaynaa. Intaas ayaan kusoo koobaynaa warkeeni koobnaa. Asalaamu calaykum waraxmat.